Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey kulan hal maalin socday oo u dhexeeyay Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta iyo ururada maxalliga ee wasaaradda kala shaqeeya dhanka caafimaadka. Kulankan oo saacado badan socday ayaa lagaga hadlay horumarinta caafimaadka dhanka maanka ee ay ku howlan tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa adeegyada iyo dadaalada dhanka caafimaadka maanka ee ay wasaaraddu wado. Agaasimaha waaxda caafimaadka dhanka maanka, Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu xusay horumarka ay wasaaradda caafimaadka muddooyinka u dambeysay ka gaadhay dhanka caafimaadka maanka.
Maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bishii 12aad sanadkii 2022, waxaa halkan aan ku soo xidhaynaa kulankeenii coordination meetingka ahaa ama iswaraysiga ahaa ee ugu dambeeyey oy ka soo qayb galeen hay-adahaan sheegay, hay-ado kala duwan oo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalkaba ah iyo waaxda caafimaadka iyo xidhiidhiyaasha caafimaadka maanka. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aada u muhiima, shir laysku xog warsanayey, shir lagaga wada hadlayay waxqabadkii 3dii bilood ee u dambeysay iyo maadaama uu yahay gabagabadii sanadka, ee sanadkii oo dhan wixii la qabtay, ee urur waliba wuxuu qabtay iyo annaga wasaarad ahaanba wixii aanu qabanay aanu iska warsanaynay. Wuxuu ahaa mid lagu wada hadlayay qorshaha ee sanadka soo socda ee 2023ga. Wuxuu kaluu ahaa mid lagaga hadlay caqabadihii jiray ee soo maray sanadka ama saddexdaa bilood u dambeysay. Waxaa kaloo aada looga wada hadlay oo laisla falanqeeyey sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ururada kala duwan iyo xidhiidhiyaasha caafimaadka maanka ee gobollada iyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda caafimaadka maanka. Wuxuu ahaa shir runtii aad iyo aad qiimo u leh, doodo fara badani dhaceen, la iswarsaday, la isbeer xaadhay, qodobo wanaagsanna ka soo baxeen oo runtii laisku raacay in laga sii horumariyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo soo gabagabeeyey kulankan, waxaana uu sidoo kale ka hadlay isbeddelka muuqda ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ka sameysay dhanka maanka.
Sidaad la wada socotaan, waaxdan maanku way cusub tahay, muddo kooban bay jirtay marka waaxyaha kale ee wasaaradda loo eego, laakiin waxay leedahay laba fursadood ayaa mar qura ku wada kulmay. Sidaasay ku noqotay runtii waax adag oo muhiima oo soconaysa. Labada fursadood ee ay wada mar ku wada kulmay waxa weeye in aasaaskii waaxda iyo inay waaxdu hesho dhaqaale ay ku shaqaysaa ay wada kulmeen. Dhinaca kalena waaxdu waxay heshay shaqaale heer santar iyo heer gobol labadaba ah oo firfircoon oo hawshaa si xilkasnimo leh u qabta. Labadaasi waxay keeneen in howlaha maanku, iyada oo ay waaxdu cusub tahay, inay haddana noqdaan muraayad ka dhex iftiimaysa wasaaradda guud ahaan.
Agaasimuhu waxa uu mahad celiyey ganacsatada qaadka oo mudnaan gaara siiyey dadka maanka ka xanuunsanaya. Sidoo kale agaasimaha ayaa ganacsatada kale ee dalka ugu baaqay inay ku daydaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dhanka caafimaadka ee ay wasaaraddu wado.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa ganacsatada garatay inay maalgeliyaan waax ka mida waaxyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo ay weliba iyagu mar walba la daba joogaan dhaqaale, mar walbana kordhiyaan dhaqaalaha. Sidaad ogtihiin, cidda dhaqaale bixinaysaa markay sanad kula shaqayso waxaa la yidhaahdaa gaab baa galay, amba waxaa la yidhaahdaa dhaqaalihii wuu socon waayo, waa lasoo yaraynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in sanadkanna dhaho ay weli diyaar u yihiin inay sii kordhiyaan dhaqaalaha ay ku kabayaan dadka xanuunsanaya. Waxaa kaloon ganacsatada kale waddanka iyagana aan ku dhiiri gelinayaa inay iyaguna qaataan area ka mida ama meel ka mida meelaha dadkeennu tabayo ee ay ka mid yihiin qaybo kala duwan oo badan oo ay ganacsato kale oo dibadihii naga soo caawiyaan ama dad kale oo dibadihii naga soo caawiyaan, qayb caynkaasa inay iyaguna qaataan oo runtii aynu ha noqoto ama TB amba ha noqoto kaneeco amba ha noqoto caruur amba ha noqoto tallaale, iyagana aynu nidhaahno qayb kale oo ka mida xanuunada dadkeenna dhibta ku haya Ganacsatada caynkaa iyo caynkaaya ayaa runtii wada oo ballan qaaday inay wadaan oo sanad walba wuxuu ku kordhinaya oo dhaqaalaheegii oo dhan wada. Runtii idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa intiina soo hor fadhida iyo inta mas-uulka ah ee ka shaqaysa ee xanuunada, idinka oo og sida ay xanuunadaasi dhibaatada ay leeyihiin markay noqoto heer qoys, markay noqoto qofkii qabay, markay noqoto heer gobol iyo marka ay noqoto heer qaranba, dhibaatada ay nagu hayaan idinkoo og, idinka oo og qoysasku sida ay dhibaatada ugu hayaan kaysaska ama dadka madaxa ka xanuunsanaya ee qoysaskooda ka tirsani, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si hagar la'aana idinkuna aada ugu shaqaysaan dadkaasi.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.